Waa 320 askari looguna talagalay inay ku biiraan ciidanka kumaandooska Soomaaliya. Muddo sanad ah ayay ku tababaranayeen dalka Turkiga. Ciidamadan iyo saraakiishii la socotay ayaa lasoo baray qorsheynta dagaalada iyo qaababka kala duwan ee ciidanka. Garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhaweeyey wasiirka gaashaandhigga, taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidamada lugta. Taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa soo dhaweyn u muujiyey ciidankan iyo saraakiishii soo gaaray dalka.
Runtii waxaa farxad aad u weyn noo ah inaan halkan ku soo dhoweyno ciidanka, qayb ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku soo dhammaystay koorso in muddaaba uga socotay dalka aan saaxiibada nahay ee Turkiga, in maantay wasiirkii gaashaandhigga, kusimaha taliyaha iyo guud ahaan saraakiisha kale inay runtii halkaanaan ku soo dhoweyno waxay ii tahay farxad gaar ah.
Ciidankan ayaa tegi doona deegaanada ay ka socdaan howlgallada dalka looga saarayo maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida uu sheegay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed.
Waxaa laydiin soo tababaray oo aad u maqnaydeen waa dalkiinni hooyo oo aad maanta ku soo noqoteen. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inaad noqotaan kuwa ka soo baxa mas'uuliyadda la saaray oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ay u qaadeen.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa kula dardaarmay saraakiisha iyo ciidanka kumaandooska in si dhab ah dalka ay uga muuqato tababarkii ay soo qaateen, islamarkaana ay gaarsiiyaan ciidanka kale.
Runtii in la helo ciidan ama dhallinyaro u diyaarsan in naftooda iyo dhiiggooda u bixiya dalka in la helo muhiim waaye, maadaama u diyaar garoodeen runtii ee taariikhda dalkana meel aad kaga qormaysaan. Insha Allahu tacaala waxaana heli doontaan cizad iyo karaamo iyo sharaf ayaad heli doontaan. Waxaan aan rabaa inaan sheego dowladda runtii ee maanta uu hoggaamiyo ee madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraheeda Xasan Cali Khayre, ee sida taliyaha hadda uu ka dhawaajiyey, waxaan ku jirnaa dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan.
Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeyay heshiis lagu dhisayo ciidamo tayo leh, waxaana jira ciidamo kale oo uu tababar uga socdo xerada tababarada ee Turkisom ee magaalada Muqdisho. Maa'ida Muxiidiin Dhiblaawe, warbaahinta qaranka, Muqdisho.